Wariyaha rugcadaaga ee telefishinka CNN Christiane Amanpour ayaa baajisay waraysi ay ka qaadi lahayd madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi kadib markii uu dalbaday inay waraysato iyadoo madaxu u dadan yahay ama xidhan xijaab. Amanpour ayaa tilmaantay inaanu jirin madaxweyne dalab noocaasiya u jeediyey markii ay hogaamiyeyaasha ku waraysatay meel ka baxsan Iiraan. Waxay intaasi ku dartay in kaaliyaha madaxweyne Ra'iisi uu u sheegay in sababta dalabkaasi ay tahay xaaladda ka taagan Iiraan, taasoo ah geerida haweeney ay laamaha ammaanka ee Iiraan u xidheen inay jebisay xeerka xijaabka, ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo rabshada wata. Mahsa Amini oo 22 jir ahayd ayaa toddobaadkii hore gashay xaalad miir daboolan ah saacada kadib markii ay xidheen booliska ka hortaga xumaanta. Askarta xidhay Mahsa ayaa la sheegay inay madaxa kala dhaceen buud, islamarkaasina ay madaxa ugu garaaceen gaadhi ay wateen. Booliska ayaa ku dooday inaanay jirin caddayn muujinaysa in si xun loola dhaqmay gabadhaasi, balse uu ku soo booday xanuun wadnaha ah oo deg dega. Dibadbaxyada oo galay maalintii toddobaad ayaa ku baahay 80 magaalo iyo deegaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay rabshadaha socda. Waraysigan ayaa noqon lahaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne Ibraahim Ra'iisi looga qaado gudaha Maraykanka xilli uu ka qaybgelayo kulanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Weriye Amanpour ayaa sheegtay inay diyaar u ahayd waraysiga, kadibna mid ka mid a kaaliyayaasha madaxweynaha Iiraan uu u sheegay in la rabo inay dado madaxeeda, arrintaasina uu dalbaday madaxweyne Ra'iisi. "Waxaan joognaa New York oo aanu ka jirin sharci ama dhaqan khuseeya xijaabka," ayay ku qortay barteeda Twitter-ka. Kooxda la socotay weriyaha ayaa baajisay waraysiga, waxaanay ku tilmaameen shuruudda lagu xidhay mid lama filaan ah oo aanay hore u arag. Axmed Doolhon, Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.